Walaalow kuwaantow Koonfur Galbeed geeka ma imbaahantaa doorasho laisla ogolya imbaahanta.
Waxaas oo dhan waxay muujinayaan qabaa'ilada uu kicinayo oo Hawiye iyo saan waaye hal isku dagaalo uu leeyahay. Arrimahaas kulli waxay salka ku hayaan kursi boob.
Madasha samata bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta Muqdisho ku yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa ayaa war ka soo saaray xaaladda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Madasha ayaa ka digtay tallaabooyinka uu qaadayo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo ay sheegeen inuu waqtigiisu dhammaaday, islamarkaana loo baahan yahay in deegaanada maamulka Koonfur Galbeed laga qabto doorasho xor ah si ay dadku u helaan hoggaan ay ku qanacsan yihiin. Madasha ayaa gorfaysay xaaladihii kasoo cusboonaaday deegaanada maamulka Koonfur Galbeed toddobaadkan, iyaga oo sheegay in tallaabooyinka ay qaadeen mas'uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed hadda ka arrimaya ay kala geynayaan bulshada deegaanka iyo xiriirkii dowladda federaalka Soomaaliya kala dhexeeyey dadka reer Koonfur Galbeed, iyagoo ugu baaqay madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya inay hirgeliyaan doorasho xor ah oo laga qabto Koonfur Galbeed si dadku ay u helaan hoggaan ay ku wada qanacsan yihiin. Waa kuwan qaar ka mid ah mas'uuliyiintii madasha ka hadlay oo ay ka mid yihiin afhayeenka madasha iyo guddoomiyaha madasha samata bixinta Koonfur Galbeed.
Teegin wali un horodhaan haka digaani iniyo in may weli wadanka heer dowlad goboleed iyo heer federaalba wali leeya dastuur. Dastuurkaas walaagii oo lakaheli ini dowladnimada ka dhisnaato waana ka shaqayto. Haddii dastuurkii lakaheli balan ranena wala hatiyaal iyo walkuhun ya kooyi koran. Marka un hordhaangaan sheegni waana haka digni, maylanaha dowladda federaalka mas'uuliyaddii qaadatoy reer Koonfur Galbeed iyo dhibaatada oo dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka hata dhatiyo ka teegin wala anka badan wala laka hadlii kormaybwa ini la hela doorasho laisla ogoli oo londhonyo deegaanadii ka dhiyaas in la helo. Halkan ka fayla kaasu maylanaha dowladda mas'uuliyaddii qaadatoy ka shaqaytoy ankatoy sidii doorasho reer Koonfur Galbeed andhonyin laisla ogolyi oo doorashadii madaxweynaha deegaanada Koonfur Galbeed anka dhiifadi. Maybu aha walaay dadka isla ogolyin, dadka iska leheliyin hoob luweel wal kastaba hagaageen, wal kastana tooseen. May kale lana madalla anka digaase walaalkana Cabdicasiis in us iska dayi misqobada doorasho oo maaragna us shileediis wararka hana deeraay wali tilmaamayana ini doorasho oo maaragna iska aanashabow la abaabulahay. Wali lanaa haddii walaagaas jaraan walaalow kuwaantow Koonfur Galbeed geeka ma imbaahanta doorasho laisla ogolya imbaahanta. May ka digaane lankasta oo ka shaqeeya mis iska day miska fikira in maaragna laiska day doorasho hal dhini karoran. May wali dhibaatada hata taalato kun lay sheenas maayne wal oo maaragna faa'iide ma sheenas. Lanki suubiyon walman taraas dadkii deegaanka deegaanadana dib u dhac horleh yaan sheenas. Marka may eed iyo eed adkayeene in maaragna lanka fikirna doorasho oo laska aana shibow, laakiin lanka fikir sidii la kala fadi doorasho laisla ogoli oo reer Koonfur Galbeed andhonyin. Shacabka reer Koonfur Galbeed wali kala taliyaane in iyo ka dadaalaan nabadiyo kasti yar hataa haysadaan sidii in adkay faden in la rooji dhibaatooyinka oo qabaa'ilada dhatiyo ka dhiyahay qabiil qabiilka lanisdiyaw in la rooji. Mayba waa adduunyo aakharaba wal maaragna ka beele lan walaalkaa ini ada dilla qabiil an dilla mise wal waxyaaba oo macnan lahayn an dilla. Ilaahay nin sheegi, diinta la ninka sheegi, hamiigee ulmada nin sheegahay, masaajidada laka sheegahay. Ilaahay halka obsadoy qabiil qabiilka lanis dilahay iyo waxyaabaha oo macna darada lanis dilahay hal roojiyo. Shacabka inay nabad iskula noolaadaan halka dadaaloy. Wali eed anka la taliyaane shacabkan in maaragnaada hanjeesadan sidii iyo nabad in iskula noolaada faden dowlad lan dhonyina deegaanadii lanka hela fadi.
Sanadkii labaad oo Madaxweyne Xasan ku daray oo uu yidhi 2024 Novembertaan qabanaa, uu yidhi hal bilaa ka dhiman. Ayadoo tii ay taagan tahay haddana waxaa soo baxday in madaxweynihii xilkiisu dhammaaday ee Lafta Gareen uu rabo inuu isku caano shubo, uu Doorashada iskiis u qabsado. Haddaba arrintaas horaan uga dignay, haddana waa ka digaynaa. Waxaan leenahay dowladda federaalka arrintaas ayadaa intaan soo gaarsiisay arrintaas inay wax si degdeg ah waxay ugu qabato. Doorashadaas November inaysan dhaafin, aysan aafoobin, waqtigii loogu talagalay in la qabto ayaan soo jeedinaynaa. Ta kale, madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday arrimo dhowr ah ayuu ka dhawaajiyey, arrimahaas oo ah siyaasiyiinta ka aragti duwan deegaanadooda inaysan tegi karin. Tii shalay ugu dambeysay oo Baraawa oo guddoomiyaheedu ku hadlaayay, cid xafiiskaas madaxweynaha aan laga soo amrin ma iman kartuu yidhi. Taas waxay caddayn u tahay iyo tii hore hadda ka horba dhacdo oo Xudur iyo Baydhabo lama tegi kara aheedoo intii siyaasiyiin oo dhibkii ka soo gaaray ilaa hadda weligiis isma beddelin. Arrintaas ayada ah waxay ceeb iyo masiibo ku tahay deegaanada dadka ka soo jeeda ee Koonfur Galbeed, mas'uuliyaddeedana asagaa leh. Dowladda federaalkana indhahay ka daawanaysaa, sidii ay u fiirsanaysaa. Teeda kale, waxaan heshiiskii kadib waxaa soo baxay arrimihii oo sovereignty-ga waddanka, gobonimada, taasoo xildhibaano badan oo ilaa 25 gaari ay ka hadleen, uu haddana abaabulkaas uu lahaa degmooyin ka kaceen, arrimo badan la sameeyey. Tii wixii la dhayaba xoogaa tii xildhibaanada waa la xalliyey. Haddana boogtii dibuu u xoqay oo haddana wuxuu u yeeray xildhibaanadii inay isugu tagaan Baydhabo. Waxaan la yaabanahay xildhibaanada xasaanadda waxaa waajiba inay ugu shaqeeyaan qarannimada iyo danta guud ee qaranka. In nin xilkiisa dhammaaday ra'yigiisa iyo kursi boob ku jiro in ay ugu shaqeeyaan oo ay ku hayaan, arrintaas aaday khalad u tahay. Labada guddoonka labada aqalna waxaan leeyahay arrintaa inaad fiiro gaara u yeelataan, aad wax ka qabataan xildhibaanadiina iyo senataradiina, waayo waxay ku xadgudbayaan qodobada 61aad iyo qodobka 7aad ee xeer hoosaadka iyo dhaartii ay dhaarteen oo waxaan u dhaaranay dalka iyo dadka iyo diinta inaan daacad ugu shaqeynada ay dhaheen ayay ku xadgudbayaan. Arrintaasna inaad wax ka qabatiin yaan aad ula yaan guddoonkana aan macnaha kula talin lahayn arrimahaas inay ka joogaan, xildhibaanadana inay ka waantoobaan nin waqtigiisa dhammaaday in xasaanadii ay lahaayeen ay ku garab istaagaan, weliba ninkaas oo garabka dabada gashtay dad qarankii Soomaaliyeed gobonimadoodii wax u dhimaya. Waxaan kaloo leeyahay aan aad rabaa inaan u xuso ninkan waqtigiisa dhammaaday mas'uuliyiintii qaranka oo labadii sano siisay ayuu aad iyo aad haddana macnaha oo ooga leexday arrimahoodii. Maqaamkii qaranka uu lahaana waa dhaawacay. Sababtana waxay tahay, ma wuxuu qiimeyn waayey mas'uuliyiintii qaranka oo isagoo fiirinaya 2 sano oo xaqdarra ah siiyey, xataa waa qiimeyn waaye. Maanta wuxuu taagan yahay anaa isku caanashubaya, awooddeydana anaa haysto. Waxaan talo ku soo jeedinaynaa arrimo badan uu sameeyey, iska horkeenid maamulka iyo deegaanada ka tirsan maamulka Bakool iyo mas'uuliyiintoodu iska horkeenay. Haddaba shaqaaqa iyo maamulkaas dhibaa ka taagan Xudur iyo Waajid, dhibo badana ka jiro. Waa arkaysaan maamulkii Baraaw hadda uu amar soo siiyey oo yidhi lama iman kara meesha. Waxaas oo dhan waxay muujinayaan qabaa'ilada uu kicinayo oo Hawiye iyo saan waaye hal isku dagaalo uu leeyahay. Arrimahaas kulli waxay salka ku hayaan kursi boob, in kursigaas keliya uu cad yahay uu boobo keliya ayuu rabaa. Waxaan talo ku soo jeedinaynaa dowladda federaal, waqtigii ay ballanqaaday waa la joogaa, arrintaas inay ka kacdo, doorashadii la qabto ayaan sheegaynaa, aan ku dadaalaynaa.
Digniinta kale siinaya waxaa waaye waqtiga madaxweynihii waqtigiisa dhammaaday Cabdicaziiz. Cabdicaziiz, aniga waxaan ku leeyahay nasteexo yaraan ku siinaya, Ilaahay ka cabso. Waxaa waye xukunkan Ilaahay bixiyo. Haddii adiga xoogna waxba kuma noqon kartid, haddii xoog wax lagu noqonayo ilaan dad badanaa xoog wax ku ahaana, laakiin maanta waxaa waye waqtigaagi waa dhammaaday. Hadda maamaha waxaa jirta oo adeerkaagi uu yidhi haddaad hal sana aad xoog aad ku heshay, haddee waxaa waaye tantii aad ku dhiminayd inay noqotaa laga yaabaa. Marka Marka niga waxaana isku dilinay waqtigaa waa dhammaad, iskaga tag waddanka ama doorashadaasi ogolow in doorashadii dadkii siyaasiyiintii adigay kaa fikri duwan inay yimaadaan waddanka, ay wada fadhiistaan, wada hadlaan, ogolow doorashadiina hala sameeyo. Aniga waxaan diyaar unahay waxaa waye doorasho oo dowladda dhexe ay mas'uuliyaddeeda qaadayso, laakiin aniga adiga xaggaaga waxaa waye aniga waxba uma aragno, laakiin dowladda dhexe ayaa waxaan ka sugayna in doorasho rasmi ah ummaddaasna ay wax u tarayso in loo sameeyo.
Waxay Koonfur Galbeed kaaga fadhisaa inaad doorasho ogolaato oo xor iyo xalaal ah. Waxaan kuu soo jeedinaynaa in aadan qarankana qarribin, maamul goboleedka Koonfur Galbeedna aad qarribin. Qodobka ugu dambeeya oon ka hadlayo waxay tahay, annaga Soomaaliya nahay, dan gaar ah iyo dan oo gobol iyo dan shaksi waxaa ka qiimo badan danaha guud ee qarannimada Soomaaliya. Soomaaliya, waqooyiga Soomaaliya degmo ka mid ah dowlad sheegatay, annaga heshiis iyo xabiib ma u noqon karno. Markee hadda looyacadday sheeganaysaa, barina xuduray sheeganay. Marka waxaan soo jeedinaynaa annaga haddii aan nahay madasha samatabbixinta Koonfur Galbeed in midnimada ummadda Soomaaliyeed ay muqadas tahay. Cid kastoo ku soo xadgudubto geyiga Soomaaliya ama dhulka Soomaaliya meel ka midna ay Soomaaliya oo dhan cadow u yihiin, wax xiriir iyo xabiibtinimo oo naga dhexey kartana aysan jirin.
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.